Cabdiraxmaan Caayi waa odaygaa la jiidayay, aad mooddo inay garbuu go'an yihiin. Islaam 10 dumara soo, 10 nin soo guursatay baad mooddaa boolosha lagala baxay ee laangaraynaya. Kaa weeye ka maanta madaxweynaha idiina Somaliland khayr ma ka sugaya? Intaad gob ka guurteen baad gun u guurteen. Xataa hadduu Cabdiraxmaan caanyada ha iska ahaadee, hadduu xitaa tol leeyahay, qarankaa way wadi lahaay. War Garxajis miyaanu tolkay Garxajisun ahayn? Miyaa la bedelayaa? Ma Garxajis kalaa dhalanaya? Soo kuwii un maaha kuwii Tuur qaladka ku raacay, iyadoo la qaawan yahay Tuur ku yidhi waxa weeye Isaaqoon intay isu yimaadeen, war Tuurona hogaami, lucmaamadii reer Sheekh Isxaaq lagu tuuray, idhi Berbere gala, idhi Burco gala, idhi Hargeysa gala. Ee waxa weeye markii dambe intuu cararay ay daba carareen wax allaale wixii siyaasiga Garxajis ee Xamar ka degey, isagoo madaxweynaha salbalaadh ag fadhiistay, ee cambulada labada gamcood ku qaatay, ee marti ku noqday hooy Hawiye unukaa iskale minankayagii waaye halkaa fadhiistay, miyaanu hayn? Ay weliba daba galeen. Ila waa tolkii Garxajis, anugu taariikhdan ka sheekanaya maagi maaye. Miyaanay ku yahayn kuwii shalay dadka aakhire buurta ka koray? Miyaanay Cabdiraxmaan kuri dad aakhire iga codeeye daba galay? Soo kuwii maaha kuwa aad tala maanta weydiinaysaan ee madaxtooyada idin galay? Maalintii Habarawa loo dhiibay ina Cigaal, tolkood waxay keeneen caqli: calan sameeya, distoor sameeya, hubka dhigis sameeya. May odhan Habar Jecla gala, may odhan Arab ha la galo, may odhan wax wey Garxaysa laga aarsado. Waxay yidhahdeen waar dowladnimaan dhisno. Ina Cigaal isna dowladnimo ku muu odhan ina Cigaal Garxayskii waxa weeye idinkoo qaaqaawan iyadoo la cumaamaday mar reer walba gala aynu karbaasho. Wuxuu yidhi aynu u jeesana maxay isagiiyo tolkiiba calan iyo lacag iyo distoor iyo dowladnimaa dhisna bay yidhahdeen. Muuse Bixi waa tartamay, waa guulaystay, waa laga guulaystay. Habar Awal cararaysa, gurguuranaysa, ordaya, beelaha noo heshiiyey, Habar Jecla iyo Garxays baa dhulka naga taagay, waana khiyaameeyeen, waxaasay sameyn may odhan. War waxay dhahdeen waxa weeye meesha intaada waad dhammaysatay, si gobonimo meesha uga baxa oo dhaqankeennu ahayd. Waa kaa yidhi wareega kusoo dhow kursigii dadka aakhire kaaga codeeyeen idka cabanaysa, dadkii aakhiraa kula maamulayee, welcome buu ku yidhi. Horta gobonimada laydiin sheegaa waa taa wey. Hogaaminta waxa la yidhahdo waa loo dhashaa. Miyaa aragteen laangaab soo tiriya sunnada waxa weeye koomkan Ilaahay ku abuuray? Weligin miyaa aragteen dad ciilan ama laangaaba oo weligin rasuul ka dhashay ama nebi ka dhashay? Weligin miyaa aragteen? Taariikhda lasoo heli maayo. Hogaamiyaasha caalamka kuwa bugaagta laga qoro soo wada eega, dadka creativeska, economistayaasha, meelaha istaraatiijiga, webiyada iyo dekedaha ka soo farcamay, dadka beeralayda wax soo saar kale, inta badan hogaamiyaasha kuwaasa ka dhashaa, waa kuwa adduunyada wax ka bedela weeye. Dadka caydhaa, meelaha saxaaraha u eg degan, kadeedan, iyaga inta badan fanka iyo heesaha iyo buraanburka iyo faanka iyo waxaasaa lagu tagaa. Xataa haddaad tagta Jasiiratul Carab, Suudaantan eega, dariskeenna ciddii tagtay baa garanaysa. Masaaridan eega, dushunbaa Masaari laga yidhahda, intee ku wada nool soo eega. Dadka Caraabiyiinta ah ee gabayada iyo heesaha ugu dambeeya waxay yidhahdaan annagaa ugu badan, laabtay garaacdaan, waa juhaalo, waa qaaqaaweyn, saasay u taagan yihin. Garxajis walaaladeen waa kuwaa weeye, waa kuwa maanta Isaaq maantuu jabay, ninba erey baa laga qoraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii loo soo dhimanayey ee intaa loo soo maray waxay siisanayaan shilimaad sida kursigaa waxa weeye dadka aakhire ay buuraha ugu koreen. Ballan waxaan idinku qaadayaa, within 2 years hadday Isaaq farta dhexda ka qaniini waayo, waxaad ii sheegaa been wey. Shilimaad bay siisan doonaan. Waa waxa weeye waa Gadar oo soo hadasha oo ku yidhahda waxa weeye 50 milyan baan ku siinayna. Simple, waa inaad reunion qaadato, midnimo, confederation waa qaadanaya. Maxaa la hayaa wey? 50 milyan miiska haddii loo saaro maanta, yuu yeedhanayaa? Cadde Gude oo dadkii aakhire buurta ka koray. Yaa la talinaya? Kii ina Awgood Ee hablaha ku maqnaa carmasha ku maqnaa ee Habar Awal caayay yaa la talinaya? Yaa kale? Boqor Dakhar kii lahaa Hargeysa kala qaybinayaan, cashuurta la bixinin, Habar Walaba xukumee, yaa la talinaya? Waayo mustambeedkiisu waayo? Yaa garbaha wada odaygan dee gaariga lagu siday, gaari gacanka lagu siday? Waayo, yaa ka dambeeya? Soo kuwa maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan Tuur godkuu inagu riday baa inaa Cigaalayo Habar Awal inaga soo saartay. Soo Habar Awal maanta dhulka may dhigin reer Sheekh Isxaaqo. Hadhow yaan la iscanaanin idinkoo kabna laalaadinaya oo gumoobay oo gun noqday oo sidiini la yidhi waxa weeye ma geydaan, ma guursataan, guri caynkaasa ma dhisataan, waxaad tihiin maxaan ku dhahday waxa weeye xabadi keentay, iskood iska yimid, qaldaan, waxa weeye goonigoosod, dadkii Soomaali diid, iyadoo waxaa laydin leeyahay dhagaha laydinku shubaya arki doontaa, because dadka xitaa Soomaalidu wayna kala yaqaanin. Muuse Biixi wax allaalo waxa Soomaali way ka soo horjeeday. Maxay ka soo horjeeday? Isaaqnimadu ku adkaa, Somalilandnimadu ku adkaa, dowladnimadu ku adkaa, way ka soo horjeedeen. Cabdiraxmaan Qoslaaye, caanyadan gacmaha la hayo ee dadka aakhira buuraha ka kori jiray, kuwa xitaa aynaan ariiramay fagaaso honaargalay tiimbay, kuwa la yidhahdo homar naargalay tiimboy eerayda baa sacabka u tumayay walaa Cabdiraxmaan Ciro. Hadda garan ma isku af maa. Haddaad weydiiso maxaad ku taageeraysaa? Garxajisoo ka dhashay buu ku leeyahay. Haye, Garxajisku maxay ahayn? Soomaali weyn ay rabaan buu bay ku odhanaya. Xataa kuwa kale iskay un rabaay buu ku leeyahay, unkaray baan Soomaali saasay ku odhanaya. Hawiye muxuu ku leeyahay? Haddii Garxajis qabsaday kuwii lahaa ciidankaa la laayo, tii ina quujo sawidaan arkay, ina Garaad Soofaan arkayay isaguna wala maanta midnimadii ugu dhowday oo la gaadhay wax allaala iyo waxaas waay maxay arkayeen iyadoo Isaaq la leeyahay tollaay Isaaq hala laayo, Somaliland hala dumiyo, ka kacaay Yemyem iyo Qadaadweyn, inan gumeed, shurunshuur, wax allaala, jarjar iyo suqaar, meel walba waxa weye dhaqaalaha Maraykan, Canada, Yurub, meel walba laga warray. Isliidii gubatay maalintii dhoweyd, wixii oo dhan, wax ciidan keena, wax lacag keena, wax busta keena, wax bariis keena, wax daqiiq keena, wax lala wareegayay, wax gaadiid keena, wax shidaal keena, ku yaacay Isaaq lalahaa waa Soomaali oo dhan. Sagaalkii bilood halkaas ka socotay. Yaa u tegaya u nikinaya? Waa Teera, waa Bakayle, waxa weeye waa Jaamac Shabeel, waa Cadde Gude, waa Inawgood, waa maxaan ku dhahdaa ina Jaambiir, waa odaygan Cirre laftiisa, waa diasporoodii, qurba joogoodii. Maxaa la bedelay? Maxaase la soo kordhiyey? Markaasaa Isaaqo ila waa dad qalbiga aan ka shaqayna, waxa weeye caadifiyiine oo hebelkey iyo hebelkey ku nool iyo waxa weye qotul daruuri oon caqliyadoodu shaqaynoo dad wax rikoor gareeye maahee baa waxa ku leeyahay madaxweyne la doortay, doorasha dhacda. Maxay soo tan aad ogeydeen lacagaha lagu bixinayay? Soo digan arkaya hareeraha gabadhan ay wada faraxsan yihiin, soo tan lagu leeyahay maanta sidan tahay. Isla markii sidaa la yidhi, kii inagu lahaa Fircoon inagu maahmaahay ee cag dheer tahaa, Xamse Cabdi Barre, ee lahaa Isaaqa ninkii Fircoon la odhan jiray hee mise Nabruud buu yidhi, qoomkiisii buu la hadlayoo siduu u sii waday, u sii waday, u sii waday buu ana rabbukum calaa. Wuxuu ka sheekeynayay qisadii Fircoon ayaan filaya. Siduu u sii waday naar buu dalaq siiyey buuri. Muuse Biixina siduu u lahaa buu yidhi waxaynu nahay goonigoosad, goonigoosad. Siduu u sii waday usii sacbaynayeen Oromu geliyey buuri, isagoo MU iyo aqoonsigiina ka soo horjeeda. Isagaa haddii DNA-giisa la qaado 40 jir ama 50 jir ogaadeena oo dhiiggiisu Soomaaliya lasoo heli maayo, waayo 90% dumarkooda waa la kufsadaa, laakiin ogaadeen bay sheegtaa. Isagaa hadda Amxaar Amxaar dhalaya buu inagu caayey ou lahaa waxa weeye aqoonsigiisa inagoo maagaya ayuu lahaa waxa weeye naar buu dalaqsiiyey isagoo Fircoon ka dhigaya. Markuu maanta hadlaynaya muxuu yidhi? Midnimadii Soomaaliyeed, wadajirkii Soomaaliyeed. Eeg, Soomaaliya la dooni maayo.
Kuwii nala shaqaynayay, dhuunaqaatayaashii, hanlaawayaashii, kuwii hagran jiray, bahdilaa, shaqaalihii jajabnaabaa noo tegey madaxtooyadii. Hadalku waa sidaas weeye. Kuwii baanu gacanta ku dhignay baa madaxfiiladii noo galay. Hadalkiisa wada dhegeysanaya. Bal hadeeg, ha ka eegin magaca guud, yaan lagaaga sheekaynin wax Isaaq la yidhaahdo. Wax baktiyey badduba waa tuftaa baaxaddaali. Ha ka baxo biyaha reer Sheekh Isxaaq biirabiiru, ha ka baxo darbada baan jiroon kuma bannaanayn. Buuxaaligii baa nahoday budadkii dheeraa. Ballankii allaa nagu furteen waana baqateen. In yaroo berigaa degtiye 100 nin mooyaane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idiin sheegayaa reer Somalilaanow, ninka ugil dheer baa dadka ugu ayaan daran. Maalin aan maanta ahayn 33 sano waxaa ku tabcayseen gacantiina ka baxday. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, waxaa Ilaahay mahadiya beesha keliya ee maanta leh jabhad rasmiya oo ay ku difaacayeen qaranka waa beesha keliya Subeer Awal wey. Wax kale waxba kama jiraan wey. Xataa SSB daa ku dar. Waayo deegaan iyo qadiyadii hoose ayuu ku dagaalamaya. Habar Jeclaa lasoo weeraray halkan, halkan deegaankan qadiyada waa local wey. Jabhadda keliya ee ku dagaalamaysa in aanay suuro gelin oonu Cabdiraxmaan la kufin ku ilaalinaysa Hargeysa dusheeda taagan waa jabhaddaa keliya ay Subeer Awal leeyihiin. Horena jabhaddii ugu horreysay Isaaq u baxda afraad bay ahayd, Soomaali Galbeed Geedbalaar lagu asaasay ee SNM laga soo dhigay markii dambe, markay siyaasiyiintii sharafta lahay Axmed Siiraayo raximullah, ina Meegaag, ina Meegaag Santar raximullah, eg nimankaas Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay au naxariisto, waa tegeen raggaas. Jabhaddii ugu horreysay laynoo asaasa ee Isaaq yeeshaa jabhaddii Jibriil Abokor beed ee Habar Awale Geedbalaar bay ahayd ee SNMta laga soo dhigay. Maanta 64 sano kadib, 33 sano kadib, dowladnimadii, tacabkii, sharaftii, xogtii qaranka stateka waxaa loo ilaaliyaa maaha leadershipka isbedelaya, waa xogta weeye qaranku leeyahay, asadku kaa weeye. In maanta aayar la dhaxal wareejiyo oo kuwii aynu ka ilaalinaynay u dhiibtaan oo isbeddel ku sheegtaan, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay qoomna Ilaahay ma dulleeyo ilaa iyagu gacmahooga isku dulleeyaan mooyaan ama isku beddelaan mooyaan. Zero. Haddaan imika suukii garab dhigo, 7 sano ka hor wuxuu Cabdiraxmaan shubayey kursigu waa kursigii. 7 sano kadib ninkii ka guulaystay waxa uu idin yidhi labadii wiig ee ugu dambeysay miidiya waxay kaga hadlayeen Soomaali iyo wixii ay aaminsanaayeen tiimka maanta meesha laga saaray ay ku dagaalamayeen. Ka soo bilow first January markaynu u dhaqaaqnay ama taayirka u riixnay dowladnimo aynu waxa weeye tanaada oo aynu u tisqaadno oo aynu qaran noqonno, diin baa laynoo soo galay. Waxaa yidhi kabcadii baa la duminaya, Amxaaraa lasii wadaa, oo qur-aankay ku taalla iyo axaadiista. Diin baa laynoo shaar diimeed baa laynoo soo xidhay iyadoo innaga layna diidan yahay. Shaar Soomaalinimaa laynoo soo xidhay. Waxaa yidhi Itoobiya ma dhul Soomaali la siinaya? Baydha bay joogaan oo Kismaayay joogaan oo Hiiraan bay joogaan oo Beledweyney joogaan oo Jilibiya Jamaamay joogaan oo waxa weeye Galmudug bay joogaan oo Puntland bay joogaan. Meelo aanay joogin ma jirto. Amxaarada Soomaalinimada laga hadlayo. Baladeeg waa laynoo soo xidhay, waa laga soo gudbay kaa. Khudbaddii ugu dambaysay Xasan Sheekh Maxamed waxau yidhi Soomaali laba cadow bay leedahay. Hadda waa diintiina waa tii laynagu gabaday firs. Wuxuu yidhi qolada argagixisada Arsenaash iyo gooni ogoosadka buuri labadaa cadow bay Soomaali leedahay. Soomaali kale ma jirtee. Somaliland Isaaqi waxaa la yidhi waa argagixiso. Nimankii sidaa inagu yidhi waxay diidanaayeen inaynu dal noqonno. Cabdiraxmaan Caanyaha waxa weeye aad mooddo allowxiirkahay intuu ceelka Hargeysa ka kacay baa wuxuu yidhi Waxaynu nahay caydh Jibuuti, isagoo jeesjeesaya oo dhollay caddaynaya oo maaragta muusoonaya sidii inan waxa weye la shukaansanayo, dhoolla caddaynaya baa wuxuu ihi waxaynu nahay caydh Jibuuti baynu nahay. Wuxuu la afkaar noqday, la aragti noqday kuwii argixisada nagu sheegay. Axmed Siraayo raximullah, ilaah u naxariis, maalintii DP laga hadlayay Soomaali o dhan la isugu yidhaa Imaarad bayna qaadanaya, dhul Soomaaliyeed baa la qaadanaya, Soomaaliya ay toosaa, Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Caayo, odaygaa xundhurta qoyantii, intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo Siraayaa ka dambeeyo bixinay, waan maxkamad la soo saara, dhulkeennii bay gadaynay. Wuxuu la aragti noqday, la afkaar noqday cadowgii. Waa kuwii shalayna lahaa doorashadaa dhacday, fiqigii cambuurada labada gobcood ku sitay uu lahaa safiirada waddamada westerankii sidee uga qayb galaan oo yidhaahdaan doorasha dal halkana ka dhacday, waan la xisaabtamaynaa. Kii lahaa buu la aragti ahaa. Haddoo fiirso ka aad doorateen iyo cidda ka dambaysa waa dadkaasaad u dhiibateen reer Somaliland. Haddaydaan dowladnimadiinna gaarhka ka hayn, haddaydaan weliba qoladii qurbajoogga ay saaran tahay mas-uuliyaddu saaran tahay koobaad, way noo iman doonaan. MByaynu ku leenahay, waynu dabagelaynaa inta gudaha wax lagaga qabanayo. Aad MBgay la kulmaan, safaaradda ay tagaan, waxa ay ku hadlaan xaq baad u leedahay markaad muwaadin tahay halkaa ka soo jeeda inaad weydiiso wasiirkaaga arrimaha dibadda waxa uu kala hadlay dalkaas. Waa soo faqaynaa, waa idinka dabagelaynaa, qarankayga waa ilaalinayna xogtiisa. Haddaad dibadda soo saartaan waxaad Xamar ka iibiseen garan mayno, kolle waa u gacan gelinaysaan wixii 33 sano lasoo dhisaayey. Kolle xogtii qaranka waa gadanaysaan, waa iibinaysaane, laakiin waxaad meelahan kale ula timaaddaa waddamada sharciga leh, waa idin dabagelaynaa, bannaankaanu keenina. Haddaan kuwa gudaha jooga maxaa looga baahan yahay? Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa caydha ah ee caqliga ka caydha ah ee caloosha ka caydha ah ee indhaha ka caydha ee aragtida ka caydha ah inaanay idinku qaadanoo soo gaabisan. Haddaa aragtaan iyagoo dhinac kale u gurguuranaya, wakhtigooda soo gaabisaan. Dhaxalku waa dhulka, dowladnimada iyo calanka wey, inaad cimrigooda soo gaabisaan. Marka aragtiyaha aan ka turjumaynin dalahaanshaha iyo waayaha dowladnimada ummaddaasi dadka ku dhex nool waa la iska qabtaa. Mastar baa markhaatidina niman diin ku gabanaya, Akhwaanul Muslimiin la baxay, argixisadu ka tafsirantay, wax allaala waxaa firqooyina qaar dadka gowracayaan, qaarna isqarxinayaan, abuurayaasha siidhka diiniga ah ee quluubta bini'aadamka lagu duro sida irbadaha ee fasahaadka ku riday ummadaha islaamka, meel walba dabka geliyey, kuwii dhalay siidhkoodii baa qabsaday Masar. Daqiiqad baa la iskaga qabtay saanay u fasahaadin. Kii hogaaminaya jeel buu ku dhintay. Haddaydan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna siidhkaa xuna idin soo galay ee ka shaqaynaya reunionka iyo waxaynaan garanaya confederationka, aragtida liidata ee halkaa maxaan mariyaa fii sabiili hunguri, haddaydaan iska qaban, kuwiina gudaha joogo, wixii aa u soo dhimateen iyo wixii aa usoo tabacdeen iyo wixii aad doonayseen iyo rabitaankiinnii dowladnimo iyo arrintiinnii masiiriga ahayd, meelo fog iyo maalmo durugsan iyo sannado aan la gaadhayn iyo ceel guntii dheer tahay baa laga tuuri doonaa oo xaqiiqoon dhab ahayn. Waxba yaan laydiin dhoolla caddayn. Isbahaysiga laydiin sheegaya waxa weeye waa huwan. Huwan anu waxaan u aqaana maaha beelaha reer Sheekh Sacaad. In badanoo waa laga yaabaa dee caqliyadooda diidan aragtida xune leexsan. Ninkii la odhan jiray Musalimul Kadaabba qayb ka midabaa waxay ahay markii reer Banu Qaynuqaac iyo Banu Qureydo laga hadlaayo, dad badan oo dadkii ugu liitay ahaa ee diinta ugu necbaabaa asxaabi ka soo baxday oo Nabiyuna Maxamed kuwii dee waxa weye xitaa ilkaha ka daadiyey ee malagu markuu u yimid malakul Jibriil ma ku dumiyaa buuraha ka dabna kuwa dhabarkooda ku jira baan ka sugayaa tafiirta diinta inay u hiiliyaan. Waa jiraan qaar badan, laakiin reer ka hadli maayo. Laakiin tiimka huwanta waxaa laysku yidhaahdaa wax allaala wixii tareed ku ah jiritaanka Somaliland lagu soo gabanay, laakiin jiritaanka reer Sheekh Sacaad ciddii raalli kaa iyo intii ku wada socotaba waxaa la yidhaahdaa huwan.
Cabdiraxmaanna waa sheekhooda iyo imaamkooda, waa safiirka Somaliland. Waxaa ku jira kuwii ka xanaaqayey magaca SNM, waana garanay. Somali National Movement maaha Somaliland National Movement, maaha dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed markii aysan Soomaaliya, waayo SNM Soomaali oo dhan bay xoraysay, not Somaliland keliya, Soomaali oo dhan bay xoraysay. Dictator dadka extermination ku sameynayey, genocide ku sameynayey, dadka kala qaybiyey, diintii ku gafay, Suuratu Nisaa dafiray, culimadii laayey ayay la dagaalantay. Ha ka soo jeeda Somaliland, laakiin isirkeedii iyo faraceedii waxay sabab u noqotay in mujrimkii weynaa meesha laga saaro ee Ilahay koryimi. Kuwii sidaa yidhi annagu SNM ma maqli karo oo hebelle oo hebelle oo hebelle baa u kaabeengaraynayay. Haye, kuwii ka soo horjeeday MOU iyo aqoonsiga iyo noloshaada baa dhex fadhiyo u kaambeengaraynayay. Kuwii markii kaambeynka loo soo baxay magaca Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed lahaa afku kaga soo dhacayaad arkayseen baa hormood u ah oo talo u ah oo mustambeed u ah. Haye, xagee loo socda? Waa eegi doonnaa ayaamaha, waynu eegi doonnaa ayaamaha haddaan laydmo halkay ku dambayso. Hadalkii madaxweynaha ku celiyo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarabisuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormeed ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambaryeynayno madaxweynaha cusubee la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambaryeynaynaa xisbigaana, waa u hambaryeynaa guusha ay gaareen, wada dhisaynaa, kaalinteeda hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhallinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonayso qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanadu cadhoon waana dib u dhici. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani.
Waa tahay, adu madaxweyne waajibkaaga waa gudatay, waayo ma ahayn dukaan adigu aad leedahay ee dhaxalaa baa kaaga tegey. Tartamaad ahayd, waa tartantay, shacabkaaga waad u shaqaysay, iyagaa ku yidhi noo bannee, adna waxaad tidhi ammaanadii waa idii soo celiyey. Congratulation. Waajib weeye. Ninka goobta waxa lagu yaqaan weye. Ninkii gabadha ay kala tegeen muxuu dhihi? Hiblaayo kala tagnay, sheeksheekeen hadhan. War ammaanadii waa idiin soo celiyey, daweydinkaasoo weliba hambalya buu idinku yidhi shacabkii reer Somaliland, nabadgeliyo. Laakiin halka idinla gaadho, bal aynu eegno ayaamaha, aynu eegno ayaamaha. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin. WhatsAppku waa furan yahay, aragtidiinna waa muhiim. Sina shargare barnaamijka odaygaana weerarhay idaacaddii Raadiyo Rusheeg. Hadalka idaacaddu ma qariso. Hadday Habar Awal intaa in leeg dembi geli lahayd, sideedaanu sheegi lahaa? Qul alxaqu walow kaana mur, aw kamaa qaala nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadduuna Cigaal Isaaq inuu gumaynayo uu gunnimo ka shaqayn lahaa Isaaq iyo in aakhiro loo diro oo Muuse Bixna sidaas samayn lahaa, waxa odhan lahaa tolkayna ku raaci lahaayeen. War Isaaqoo tolkay ha raacinaad odhan lahaa, way idin jebinayaan. Ama tolkay dadka aakhiro ka caban lahaayeen intay buuraha koraan maalinta laga guulaysto, ama ay masiirkiina iyo inamadiina ku khamaari lahaayeen oo kursi raadinaya basaasnimo fitaalnimo la iman lahaayeen, waxaa odhan lahaa war reer Sheekh Isxaaqoo tolkay iimaanka ilaayiini, war hoy ka joogo, waxbaa u dhiibanina, waa dul Ilaahay iimaan ka qaaday. Wallahi saasaa odhan lahaa. Laakiin duul kalaan arkaya, taa macnaheedu ma inaanu Garxajis ka soo horjeedo, laakiin hoggaan malay, guurtina malay, hanka iyo himilada isaaqnimaduna aad iyo iimaankaasi aad buu ugu yari, beenna ka sheegi maayo. Halo.
Calaykum salaam.
Ilaadeerow, war nabada lagu siiyey, gobonnimada waxaa la yidhaaho ciyaar waa loo dhashaa.
Ku soco.
Horena waan kugu sheegay malaa idaacaddaada beri horaan ka hadlay. Beena wal. Ilaadeerow, waxay isku jiraan beena sida waa arag ayay isku jiraan. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, doorashadii dhacday, wixii dhacay waynu ognay. Isaga laftiisu maindhala wuu og yahay. Wadhaay xarara xigintaa ninkaa qaatay ka war. Ma gobonnimo ka weyn baa jirtaa? Ma gobonnimo ka wanaagsan baa jirtaa? Ila wixii dhacay waynu ognahay ee loo tashaday, waad ka war haysaa. Haddana sida u hadlay waad adiga arkaya, waad aragtaayoo 7dii sannadood wixii lagu hayey iyo wixii reerkan lagu hayey iyo cayda waad arkaysa. Innagu maynaan caytamin, caydaana innagu ma geyno, ma lihi innagu dadka sidaa umlama hadallo, ma fahanti? Marka inaan gobonnimada waa loo kala dhashaa. Kelmad buu raaciyey, kelmaddaasu maanta aniga wallaahi way gashay. Wallaahi wuxuu yidhi dadkiina miidiya ku jira cadhoynaya ee isbaagada wada yaa istajiya. Yani waxa weeyaan horta marka hore eegun weeyaan sheekadu sida u socoto oo la socda. Taas waa mid. Ta labaad waxaad tidhi Soomaaliya. Ilaadeerow, Soomaaliya Cabdiraxmaan ma geyn karo. Sababtaan u geyn karayn, ciyaar shacabkii baa jooga meesha.
Xogtaada haddii la geeyey shacabku Maxay tahay?
Shacabku ma ogola.
Adduunyada waxaa la isku dilaa waa xogta qaranka weeye. Waa xogta loo deldela basaaska. Maxaa u taqaanaa? Waddankaad joogto intee basaas baa lagu dilaa inta la qabto la deldelo?
Horta ukaadi.
Haddii xogtaada la qaado qaranka aad ka sheekeyn, qaranku miyaanu xogtan ahayn? Eeg, xogta qaranka haddii lagaa gato oo la iibiyo, waxaa tahay qalfoof maran, waa lagaa adeeganaya, dad baa lagu dhex beeranayaa. Haddii waxa weeye madaxweyne kasta doorato Somaliland, magacaasun bay taagnaanaysaa, laakiin taayir kuu rogmaya iyo meelaad u socotaa midna ma jirto.
Maya, hadalku Horta Ha iga degdegin, hadalka waan kuu soo wadaa, ha iga degdegine.
Ku soco.
Waxaan ku uri marka arrimaha laga maqlo Soomaaliya, arrimaha laga maqlo dowladda cusub ee maanta timi laga maqlo, dee walaalow dadku wuu kacaya, shacabku wuu kacaya, waa la isariyin doonaa oo wax shaqaynaya maaha. Tan ka hadlayaa waa taa. Yacni markuu arrimaha dhex galo sheekadan dadku waa kacaya. Taas waa mid. Waa talabaada la isku qabsanayaana ay kaba sii daranna waxa weeyaan waa heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland. Heshiiska hadduu socodsiin waayo, ilada horeba waa ugu hor yimi, taasuna waa caqabad kale hor taalla. Caqabadda saddexaad hor taalla, yacni iminka waxa weeyaan wasiiradan iyo dadkan iyo waxaan la dooranayana iyo dowladda la soo dhisayana, taa lafteeda caqabad bay leedahay. Waxyaalo badan baa soo socda. Dee waynu eegaynaa, waynu u fadhinaa, waynu aragnaa hadday noolaana haddii alla idhaa oo wax horteena iman doonaa. Marka iminka xitaa madaxweynuhu laftiisu inala hadlay, yani hadalkiisa anu waxaan u qaato marka hore wax eega, marka hore wax eega, istajiya, marka hore wax eega ayuumaan hadalkiisa u qaato. Ha degdegina, istajiya ayaan u qaatay. Marka haddee waa wax caqli galan adeer moogti yaanay kulahayn Sheekh Aragweeraro.
Wallaahi anigu iminka Somaliland waxaan bayaaminayoon tilmaamaynin Somaliland halka la mariyey, laakiin anigu wax weye wax warwara kama qabo. Cabdiraxmaan aniga shakhsiyan igu gaari maayo 7 bilood, waa shakhsiyan aniga iyo tiimkayga, arrimo jiray awgood. Laakiin in waxaanay taariikh tahay oo haddii allaydma wax weeye wax dhacay tahay waan cidina dafiri karayn umaynu doonayno ka
Taas waa sax weeyaan, waa wax dhacay, waa taariikh dhacay, arrimo badan baad ka hadashay, waxaa sheegay dhan waa wax jira. Laakiin anigu waxaan isharu eega leedahay dadka bini'aadanka niyow waa kala fikrad moogti. Nin waliba fikrad gooniya buu leeyahay, isagoo beenteeda soo hortay.
Ku soco, adu saasaad u fahantay.
Dadku isku arag ma aha, maya, dadku isku arag ma aha. Yacni anigu odaygii inoogu weynaa ee madaxweyne ahaa ee beesha Subeer hawar ka soo jeeday hadduu sidaa u hadlay, dee aniga waxayla tihi inaanu ceebayno oo aanu ka daba dhaqaaqno ilama aha. Waanu markaan wax aragna haa ay wax dhacaan, wax lala yimaado, markaa waa la hadli karaa, waa la samayn karaa. Laakiin hadduu inala hadlay uhi cagta u yar dhiga, Waa hadal nin weyn oo nin weyn nala hadla weeyaan. Anu de saasaan u qaatay, ma garanaysaa? Waana fakirkayga anuu sidaan qabo aan hadalladiisii ka dareemay. Marka haddii adiga waxay kula siiya araggaaga iyo dadkeennu.
May, way kala duwanta.
Waa kala arag, soo
Ma eg, taa guud ahaan shacabka reer Somaliland buu la hadlayay, message bay ahayd, laakiin tan Habarawal waa gaar. Ma eg, ta Habarawal waa gaaro. Ma ii kaadi, ta Habarawal waa gaar. Media wuxuu ka hadlayay dadkii shadaadiinta ee Yuusuf Harti wax noqon jiray. Ee markay waxa weeye tan innaga Habara Wale ee gaarka dad isaga laftiisaaba sharciyeeyey oo yidhi waxa weeye SSB waa sharci inay ciidan yeelato. Maaha taa macna Cabdiraxmaan baa lagu weeraraya maaha. Eg, laakiin tan guriga cagta ha loo dhigo uu leeyahay waa aad u dhigtoo dhegaysto la socda. Waxbaan ogahaye hadda la socda weeye oo cagta u dhigo oo ha dhega barjoobina, aad u dhugto oo aad u dhegaysta oo aad u dhuuxa hawlaha socon doona. Halkaa waad ila fahantay baan filaya.
Okay.
Ku soco.
Waa sax, waa okay, taa waa gartay, laakiin waxa weeyaan iminkaan ayaan isku soo dhahay labadeennaba tan ciidanka iyo jabhadda, taas waa wax meel inoo yaalla oo wax daaba waan oga, waan kula oga, waan ognataa. Taanu marnaba kama soo horjeedo. Taas waa geedka go'an, taanina lagala tashan maayo. Taasi waa wax meel inoo yaalla. Dadkiina qaarkood badda waa baxeenba, waynu ognahay. Marka waxa weeyaan taasi waa wax rasmiya aan laga hor iman karayn. Waad aragtaa halka calaamadda ii saaran, calaamadeedu baa ii saaran halkaa, wadiga halkayna ii saaran tahay. Marka in adeertaanu ka hor iman maayo, taa waa geedka go'an. Ee tan kale uu leeyahay degdeginaya istajiya, waxaan u malaynayaa taa inagu inala hadlay.
Wuxuu la hadlayay Wuxuu la hadlayay taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee arkaya in lagu shubtay inay arrintaasi ilaawaan, dadkooda dhinac ka raacaan.
Dhugto wax eega.
Ku soco.
Waka inagu maynaan taageerayaasha aynaan ahayn.
Inagoo taageerayaasha qarankaynu nahay.
Xalay Hargeysa mudaaharaad baa ka dhacay qolada Arab sameeyeen.
Hay, laakiin
Qolo kaloo reer Daahir oo ukaadi, qolo kaloo reer Daahir oo hadlayso ciidankii SSB ka soo baxay, soomaad maqal?
Meesha waa la isku laayay.
Inaanaan joogsanay oo ka soo baxay, waad maqashay reer Daahira.
Si wanaagsan.
Oo odayaasha u dhaaranaya waa jiraan. Okay, xalay mudaharaad baa ka dhacay Hargeysa. Arab ma dagaalamay, maanta waan dagaalamaynaa bay yidhaaheen. Marka waxa weeyaan arrinta waynu ka war haynaa, waynanu ognahay, jabhadeennana waynu samaysanaynaa, taa cidna u joojin mayno, laa Bixi laa khayru, cidna loo joojin maayo. Taas waa waxay naga go'an. Ee anu waxaan ka hadlaya, anu hadduu odaygeena yidhi waa balcagta u yar dhigoo wax dhegedhege iyo wax eego wax yar dhugto oo ha degdegina. Dee waa hadal nin weyn oo inala sheegay weeyaan bayna taaba. Innaguna dee waxaanu haynuun taageerayaasha xisbiga Kulmiyeennay. Marka anuutan ka qaatay waa taa. Ta kale waxa weeye gobonnimada ka gobonnimaduna waa horaaba kugu sheegay in ayada gobonnimada waa loo dhashaa. Biniaadankan Ilaahay abuuray iyo reerahan Ilaahay abuuray dee isku dhaqan iyo isku maaha, dabeecad iyo isku dadba maahaba. Waa adiga arkayeen hablaan lacaa iyo inagu ma hablaynu caynaa? Ma hablaynu caynaa inagu? Waa maya. Ma reer kalaynu sheeganaa inagu? Waa maya. Marka waxa weeyaan waxaynu isku jirnaa bayna sama wa arag. Iminka weligood nimankanu dowlad may qaban, weligood madaxweyne may qaban. Magaaladii Hargeysa, Burco, meel walba ilaa xalay waa la rogi. Miidiya waxaa ka socda cayda waxaa ka socda, waad yaabaysaa. Inta madaxtooyada lacag maraa, soo bax Muusow, ka soo bax Muusow, waxay ku hadlayaan ayagii baa isku haamaya nimankan. Dowladda ma sii wadi karaan. Waanan ogahay inaanay muddo 2 sannadood aanay gaadhaynba, waan ogay, wax iga qarsoon maaha, waa waadaxsaya shamis. Markaa adigu dee ra'yigaygu waa kaase, ku soco bal hadda adigu.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, 2017 Cabdiraxmaan isla kursigan wuxuu yidhi aniga dad dhintaba iga codeeyo, dadkii dhintaba aan u tanaasulay. Isla kursigii Muusena wuxuu yidhi waxa weye war ku soo dhowow oo waxa weeye weliba halala shaqeeyo. Maxay tahay farqiga u dhexeeya?
Waxaa taa faraq u dhexeeya dee waa isku farac. Waxa weeyaan waa laba ninoo bayna saba har isku jir. Nina waa nin goba oo gobonnimo u dhashay, nina de waa yaciis. Maxaa isu keenay? Labada hadal ba u fiirso, dadka xabaalaha codeeyey iyo isagoo intuu u hambaliyey iyo yidhi weliba waan kula shaqaynaya. War laba hadaloo isku dhowaa, inta cirkii dhulka isku jiraan bay isku jiraan. Marka waxa weeyaan labada nin isku mid maaha.
Labada reerna isku mid maaha, iskumana dhowana. Hadday aqoon tahay, hadday reer magaalnimo tahay, sinaba iskuma dhowan. Waynu kala fognay. Haye, innagu waxaanu ku soo kornay guryo dadka lagu rabeeyo, aabbayaasheen iyo hooyadeenna soo rabeeyeen baanu ku soo kornay. Ayaad ku soo kortay. Ninka Habara walkakaasu ku soo koray, hooyadii iyo aabbihii buu wax ka qaatay, iyo aabbihii buu wax ka qaatay. Marka waxa weeyaan adeer, isku mid ma nihinba, innagaa iskuma dhowa. Maalintii ina bixi maxaa yeelay madaxtinimada helay, bak iyo buq iyo bak iyo bak miyaan nodhan, miyaanu gargaarinay? Yaa aragtay wax gargaarinaya?
Ha sheegin.
Waa maya, maad arag. Haye, markaa maxaa iskuba keenayba? Ina Cigaal baa madaxweyne ahaa, wax allaaliyo wuxuu doonaa baa lagu samayn jiray oo la caayi jiray. Ka hordhe waa madaxweynuhu Somaliland. Laakiin iminka iyaga waxaa soo socota marka maqaxi la isku yimaado oo madaxweynaha laga sheekeeyo ama waxa laga sheego, inay cadhowdaana madaxa la isku dhufo, waana imanaysaa. Tan aan jooga iminka aan kaala hadlayo ayaa ka dhici doontaa, waanan ogahay. Hay, laakiin dee innagu maynaan xanaaqi jirin. Marka khayr baan ku rajeynayaa in adeer, waan ku salaamayaa, guul iyo gobonnimaan ku leeyahay. Ku soco sidaad u socoto ugu soco. Jabhadeenana waynu samaynaynaa, ka hor iman mayno, waynu dambaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waa kaa. Laakiin xagga odayga arrinkaa yaro inoo sheegay haambeligaanu yar jiidana horta, laakiin jabhaddeena waa halkeed.
Aad iyo aad.
Waa halkaa odayga inoo yar sheegay, ishaan wax ka eegaynaa. Kolley waa la isqabsanayaa. Xalay ee ugu dambaysay inaad ka war haysay in kale mooyaane, Ismaaciil Yare iyo ninkii hore muxuu ahaa magaciisa, arkii Muuse Cabdilla, wasiir daakiliga ahaan jiray, Duur, ayaa isku dhacay xalay. Miyaad warkaa haysaa?
May.
No, wasiir daakiligii baa la isku qabsaday. Duur baa idha anaa layga dhigaya wasiir daakili. Ismaaciil Yarena waa booday. Hadda waad halkaasay maraysaa. Guriga Xirsi baa la fadhiyay xalay, waa la isku kacay. Wallahi inaana yeelanayo, wallahi inaadan buu qaadanayn baa socotay iminka. Waynanta ha degdegin, waxyaalo badan baa soo socda. Arag weerarna waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Khayr baan ku rajanaya.
Aad baad umahadsantay.
Waayo, khayr baan ku rajanaya insha Allah. Waayo.
Waa tahay, taasi waa goboniyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdaa qoraysa, ta geeskaa qoraysa. Waxaan idinku bishaaraynayaa khiyaartii idaacadda ku xidhnayd, beelweyntii Subeerwal, hawshii qabanqaabadii haddii allaydma waxa weeye ciidankii beesha Subeer Awal ee madanigahaa meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay hawshaasi maraysaa. Waxaan idin dhegaysiinayaa saraakiisha ciidankaas qayb ka mid ah oo hadlay, kana tirsanaa ciidankii Somaliland. Maaha Somaliland tan la kufsaday, maaha Somalilantii hore caadiga.